Sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeennana waa kii 10aad ee ka mid ah kitaabkii Jawaahir Lbukhaari wa Sharxu Lqastalaani. Wuxuu ka bilaabanayaa halka musanifku uu yidhi kitaabu lxaydi, xaydkii ayuu kitaab yahay iyo caadadii haweenka ku dhacaysay. Bukhaari beybkiisa waxaa ku qoray u baabaystay kitaabka ka gadaal baabu kayfa kaana bad-u lxaydi, xaydka iyo dhiigga caadadu haweenka ku dhaca sidee buu ku bilowday ayuu Bukhaari u baabaystay, sidii aan kusoo maray waxyigaba kayfa kaana badu lwaxyi, halkaana wuxuu kaga warramay xaydku sidee ku bilowday. Qaala Allahu, alla wuxuu yidhi tacaala sarreey, hal xadiid iyo hal aayad buu baabkan ku sheegi doonaa. Wayas'aluunaka, Nebi Maxamedow, waxay ku weydiinayaan canilxayd, canilmaxiidi, caadada xaggeeda ayay wax kaa weydiinayaan. Qul waxaad dhahdaa huwa caadadu huwa asagu adan dhib weeye. Factasiluu ka dheeraada annisaa'a haweenka filmaxiidi xaydka dhexdiisa. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina hunna ayaga waa haweenkii, xataa yadhurna ilaa ay daahiroobaan oo caadadu ay ka go'do. Fa idaa tadaharna markii ay qubaystaan oo caadadii ka qubaystaan iyo dhiiggii umusha, fa'tuu u taga hunna ayaga min xaysu meeshii amarakum uu idin faray Allaahu alle. In Allaaha alle yuxibu wuxuu jecel yahay attawaabiina kuwa toobadkeenka badan, wa yuxibu ilaahay wuxuu jecel yahay almutatahiriina kuwa isdaahiriya ayuu ilaahay jecel yahay. Aayaddan ilaah wuxuu tilmaamay maxiidka iyo xaydka, waa dhiigga caadada, xukumkiisa Nebi Maxamedow inay dadku ku weydiinayaan. Qul waxaad ku dhahdaa huwa adan, waa dhib, dhiigga caadadu waa dhib. Saddex qodob, saddexdaba dhib buu ku yahaa. Marka koowaad waa najaas, dhankaa dhib buu ku yahaa. Marka labaadna dee dhiiggii waa wax wasakh ah, dhankaasna dhib buu ku yahaa. Marka saddexaadna udgoon iyo caraf ma lehe, sanjiir iyo qurmuun buu leeyahay oo dhib buu ku yahay dhankaasna. Dhan afraad iyo shanaadna waa jiraano haweenaydii uu ka imaanaya xataa kulayl iyo wuxuu leeyahay ayuu leeyahay, marka iyadiina dhankaasuu dhib kaga yahay. Intuba maadaamay jiraan, factasilu nisaa'a haweenka ka dheeraada filmaxiidi makaanka xaydka uu ka socdo farjiga ah meeshaa ka dheeraada. Walaa taqrabuuhunna ha u dhowaanina. Waxaa jirtay nabigeenna iyo saxaabadu markii la yimid Madiino, magaalada Madiina waxaa deganay qolyo yuhuuda wax ka deganaa. Waxay sameeyeen marka gabdhaha markii dhiigga caadadu ku dhaco dhaqan bay yuhuudadu leeyihiin, sida eygoo kale ula dhaqmaan, guryaha laga cayriyaa, wax lalama cuno, wax lalama cabo, hadday taabataa ima taaban kartid baa la odhanayaa. Gabadha caadada qabta yuhuuddu way fongoraan, marka waa u weelduwaanoo gooniba isaga cayrshaa. Kiristaankuna inay caado qabtay in kale waa isaga mid, ayadii caado qabta u galmoonaya. Saxaabadii nebiga markay yimaadeen oo lasoo hijroodo muhaajiriintii la yimid Madiino oo yuhuuddii la iswaraystay oo dhaqankii yuhuudda la arkay, ayaa nebigu u sheegay sala allahu calayhi wasalam oo wuxuu ku yidhi isnacuu kulla shayin ila nikaax, haweenka caadada qaba wax walba ku sameeya oo aan ka ahayn inaad u galmootaan. Farjigii marka caadadu ka socotay keli ah ayaa la diiday inta kaleeto waa caadi, inta kale waa caadi. Aayaddu marka waxay tilmaamaysaa factasilu nisaa'a haweenka ka fogaada filmaxiidi caadada dhexdeeda, markay caadada ku jiraan haweenka ka dheeraada. Walaa taqrabuuhunada waa jimaaca ugu dhowaanine, sida kale waa loogu dhowaan karaa, taabasho iyo istimtaac iyo la seexasho iyo wax isla cunid iyo intaba way bannaan yihiin. Marka qurbigan leel nafiyinayo leeyahay ha u dhowaanina, Galmaha u samaynin oo xubintiina taranka iyo toodu yaysan isdukhuulin oo isgelin waay, taa unbaa la diidan yahay. Qodobkaasna waa qodob. Fa idaa tadaharna xataa yadhurna iyo fa idaa tadaharna farqi baa udhexeeya. Xataa yadhurna ilaa dhiigga caadada uu ka go'o. Markii dhiiggii caadada haweenaydii ka go'o xaggana aysan qubaysan, laakiin dhiiggii uu ka go'ay ma loo tegi karaa? Maya. Fa idaa tadaharna markay qubaystaan, fa'tuuhunna markaa u taga. Amarkaana waa iska ibaaxo, waa la inoo baneeyey maadaama markii hore caado ay qabtay in galmadu bannaanayn, hadda waa idiin bannaantay. Ee macnaheedu maaha haweenaydii dhiig ka qubaysataba ninkeedu inuu u tagay inay waajib ku tahay, laazima. Min xaysu meeshii amarakum Allahu ilaahay uu idin faray inaad uga tagtaan oo farjiga ah. Mar haddaad farjigii uga tegaysaan, qaabka kaloo aad ugu imaanaysaan oo farjiga aad ugu imaanaysaan siduu doonay ha noqdo, qaabkii labadaa qof ay waxaweyn isugu baxayso unbay isugu tegayaan, laakiin boosku waa inuu farjiga yahay. Min xaysu amarakum Allahu saasa laga wada. Hadday istaag tahay iyo hadday fadhi tahay iyo hadday farsamo kale tahay, waa heshiiskooda iyo isfahamkooda ku xiran tahay. Sii jeed hadday tahay iyo soo jeed hadday tahay iyo min xaysu amarakum Allah. Mar haddii meeshii la isaga tegayaa booska ay tahay, inta kale mushkilo male meeshii la isaga imaanayo. Ina Allaha yuxibu altawaabiin, dadka toobad keenay ilaahay wuu jecel yahay toobadkeenka badan. Wa yuxibu almutatahiriina, kuwa isdaahiriyana ilaahay wuu jecel yahay. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha qaalat waxay tidhi kharajnaa waan baxnay, nabigay la socdeen sala allahu calayhi wasalama, Madiina laga yimid, Makaa loo socdaa, xaj baa loo socdaa. Laa naraa ay laa nadunnu annagoon u malaynaynin ila alxaja, xaj inaan u soconno mooyaane wax kale annagoon malaynayn, xaj baanu u soconnay. Falamaa goortii kunnaan ahaanay bisarifa, meesha Sarif loo yaqaano waa meel Maka u dhow, ayada iyo Makana 10 mayl baa u dhaxaysa. Sarif maalahay sarif weeyaan, munsarifna waa laga dhigi karaa, bisarifa iyo bisarifin, bisarifin. Meesha Sarif la yidhahdo markaan marayno, xidtu waan xayday bay tiri, dhiigga caadada igu dhacay. Fa dakhala wuu ii soo galay calaya dushayda rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisii sala allahu calayhi waalihi wasalama, wa ana anigoo abkii ooyay, xilli ooyeysa. Dadkii baa xajinaya, cumraysanaya, acmaashii gudanaya, ayadiina waxay usoo haysataa mar hadduu xajkii dhexdiisa ugu dhacay xayd wax tilaabaa inaysan qaadi karin. Qaala wuxuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam, maa maxay baa lakii adiga kuu sugnaaday? Anufisti miyaad xayday oo caada kugu dhacay miya? Anu nuunka in la godo iyo in la kordhigo labaduba way bannaan yihiin. Fa'da haddii nuunka hore la godo iyo haddii la kordhigo mar walba way hoos dhigmaysaa. Anufisti iyo anafisti, macahayd caadadii baa kugu dhacday. Qultu waxaan idhi bay tidhi, nacam haa, dhiigga caadada igu dhacay. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, haadaa arrinkan oo caadada ah amrun arrin weeye kataba uu ku qoray hu arrinkaas allaahu alle calaa banaati aadama, Aadam gabdhihiisa dushooda. Gabdhaha reer Nebi Aadam o dhan baad hawshaa la qabtaay Caaisha, wax adiga khaas kugu ah maaha in gabardhii ku dhaco. Faqdii gudo, qadahan wax ka tagoo isoo qalaynaysa hadda lagama wado, gudo ayaa laga wadaa. La imow maa waxa yaqdii uu la imaanayo gudanayo alxaaju qofka xaajiga ah, hayra anlaa tatuufii, laakiin ha ku dawaafin bilbeyti kacbada, intaa un iska ilaali. Laakiin Safa iyo Marwo dhexdeeda sacyinta la sacyinayo iyo Mina haddii la tago acmaashii lala imaanayo iyo Carafa haddii la istaagayay iyo soo noqodkii oo dhagax tuuradkii ah iyo Musdalifo barigeeda iyo waxyaalahaasoo dhan la imow. Kulli keliya markii la dawaafayo oo kacbada lagu dawaafayo baa waxaan la ogolayn gabar caado qabta inay ku dawaafto xaydka iyadoo qabta kacbada. Ayib, taasi waa qodob. Marka xaydkana waxay kaleetana waa la mid oo janaabada iyo wixii la midka ah. Qaalat waxay tihi Caaisha, wadaxaa wuu udxiyeeyey, ciidul udxiyadii buu la yimid, waa ka udxiyeeyey rasuulullaahi rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalam can nisaa'ihi haweenkiisa xaggooda bilbaqari lo ayuu ka qalay, neef saca ayuu ka gowracay. Xadiidkani waxaa ka muuqata Xaydka iyo nifaaska isku wax in loo yaqaano xaggee laga qaadanaya? Caaisha iyadu waxay tidhi falamaa kunnaa bisarifa xidtu, xayd baa igu dhacay tiri. Soo ma jeedaan? Anoo ooyaya markuu rasuulku igu yimidna wuxuu igu yidhi maa laki anufisti, ma nifaas baa kugu dhacay? Marka dhiigga nifaaska uu kan umushana waa loo yaqaanaa, kan xaydkana nifaas waa loo yaqaanaa. Sidaa awgeed baa labadaba loo isticmaalay. Marka xaydka nifaas iyo xayd labadaba akhyaarey waa loo isticmaalay. Labadaa masalaana ku tusinaya, labadaa masalo labadaba way ku tusinaya. Culammada qaarkood waxay yidhaahdaan haddii la godo oo la yidhaahdo annufisti oo nuunka la godo, waxaa loo isticmaalaa dhalmada haweenaydu markay umusho. Haddii la kordhigo oo la yidhaahdo annafisti, waxaa loo isticmaalaa dhiigga caadada, dhiig soo bixitaanka loo isticmaalaa. Waa iska ijtihaad culamada, laakiin Caaisha hadda umul maysa noqon, weligeed wax ma dhalinba, haddana nebigu annufisti ayuu u isticmaalay sal alla alay wasalam, dhiigga caada miyaa kugu dhacay? Xadiidka nebigu wuxuu tilmaamay dhiigga caadadu haweenka reer nebi Aadan oo dhan wax ku dhici jiray inuu yahay caadi ah. Shaygana markaad ogtahay dadku inay kula qabaan hawshiisu waa fuudaan. Laakiin Cabdurasaaq baa wuxuu wariyey, Ibnu Mascuudna ka wariyey, Cabdullahi ibn Mascuud, sanadkiisana xaafidku uu tilmaamay inuu saxiix yahay, Xaafid Ibn Xajar uu saxiixiyey, inuu yidhi Cabdullaahi ibn Mascuud kaana alrijaalu waannisaa'u fii bani Israa'iila yusalluuna jamiica. Hablaha iyo raggu reer Bani Israa'iil waa isla tukan jireen, masaajidda la iskula wada tukan jire. Laakiin haweenku maxay samayn jireen? Fa kaanat ilmar'atu tatasharafu lirajuli. Haweenkii la yidhi masaajidda soo aadoo ku tukada, markay salaada galaan maanta dhan ragga iska qooraansanayaan oo fiirinayaan oo kanaa qurux badan iyo kanaa saanay, raggii bay ku faalleen. Maadaamuu gabdhihii salaada loogu talagalay masaajidda inay ku cibaadaystaan ay raggii ku faalaleen oo iska fiirfiirsanayaan oo u hanqaltaagayaan, waxaa dhacday buu leeyahay Cabdullaahi Mascuud, markay sidaa sameeyeen fa alqa allaahu calayhina alxayda wa manacahunna almasaajid. Ilaahay wuxuu dushooda ku riday xaydka, masaajiddiina waa laga mamnuuca. Halkaa marka waxaa ka muuqata dumarkii hore inaysan caado lahaan jirin ee caadadu ay ka bilaabatay dumarkii reer Bani Israa'iil. Laakiin Xaakim baa wuxuu wariyey, Ibnu Mundir sanad asagana saxiixu Xaafid Ibn Xajar uu leeyahay waa saxiix, Cabdullahi ibn Cabbaasna ka wariyey ana ibtida'a alxaydi kaana calaa Xawaa, xaydku hooyadeen Xawaa ayuu ku bilowda bacda an uhbitat min aljannati, jannada markii laga soo saaray kabacdi dhiigga caadada ku bilowday. Awlaaddii ayada ka farcantee haweenka ahaa ama reer Bani Israa'iil ha noqdeen ama ha ka sii horreeya Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim iyo waqtigoodii dumarkii joogay waa ku dhici jiray dhiigga caadadu, waa ku dhici jiray. See la isu waafajinayaa reer Bani Israa'iil buu ku bilowday iyo mayay Xaawuu ku bilowday? Waxaan ku leeyahay xaafidku ku jamciyey waqtiga Xaawuu caadadu bilaabato, Xaway ku bilaabatay, laakiin reer Bani Israa'iil dumarkoodu maadaama ay khalad galeen waxaa lagu imtixaamay in waqtiga lagu dheereeyey. Xaydku waa ku dheeraan jiray, muddo dheer bay caado qabi jireen, masaajidii loo diiday, imtixaan looga dhigay maadaama ay khalad galeen, sidaasuu ah. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka kale waa aynu halkan ka faa'iidaysanayno, gabadhii markay caadadu ku dhacdo acmaashii xajka iyo cumradiiba way la imaanaysaa. Gabadhu acmaashii xajka iyo acmaashii cumrada labadaba way la imaan, way gudanaysaa, way cibaadaysanaysaa, khalaas beytka Ilaahay bay ku wareegaysaa. Keliya un waxay iska ilaalinaysaa inay caadada un iyadoo qabta beytka ku wareegto, laakiin inta kale sacyiintii iyo sidaa shayna waa la imaanaysaa. Qodobkaasna waa qodob muhima in lagu baraarugo. Gabadha dhiigga qabta nabigaa tilmaamay sal alla alayh wasalam inaysan dawaafaynin. Dawaafkuna waa salaad oo kaleeto, salaadana dahaara loo shardiya, laakiin qof salaad ku jira ma tihido, waad hadli kartaa, adoo dawaafaya waad hadli kartaa, waad dawaafaya waad hadli kartaa, laakiin qof salaad ku jira too dahaara lagu shardinaya. Dahaaradaas marka waa laga maarmaan qofku inuu dahaaro qabo. Qodobkaasna sidaa loogu baraarugo. Gabadha caadada qabta aayadda iyo xadiidka markii la wada fiirsho, nebigu wuxuu yidhi sal alla alayh wasalama iska ilaaliya gabdhuhu markay caadada qabaan, dhiigga caadadana ha ugu dhowaanina. Ka waran hadduusan u galmoon laakiin mubaasharo uu la sameeyo? Saddex masalaa jirta. Masalada koowaad waxaa weeye haweeney caado qabta Inuu ninku farjigii iyo cawradii uga galmoodo oo xubintiisa taranka teeda uu geliyo, haweenaydaa dhiigga qabtaa ayada iyo asagaba waa ka xaaraan bil ijmac. Culamadu dhan waa isla ogolyihin, gabar dhiig qabta uma galmoon karti. Qodobkaas waa qodob. Bal Imaamu Nawawi wuxuu soo guuriyey qofkii aamina inay arrinkaasi xalaal u tahay oo sidaa aamina oo u galmooda, gaal diintii ka baxay buu noqonayaa, murtad ah, waa la dilahay, diinta islaamka ka baxay, sababtaa wax Ilaahay uu xarimo xalaashada. Waa kow. Hadduu laakiin asagoo aaminsan shaygan in la sameeyo inay xaaraan tahay ayuu sameeyey, wuxuu aaminsan yahay shaygan inay xaaraan tahay, maalan wuu sameeyey, inuu xaaraam yahayna wuu aaminsan yahay in gabar loo galmoodo dhiig qabta, muxuu u sameeyaa? Laa hadduu halmaansanaa oo uu sidaa u galmooday inay gabadhu dhiig qabtuusan ogeyn, ama masaladaba jaahil buu ka ahayoo ma garanaynin gabadhu inay dhiig qabtaba muusan ogeyn, ama xukunkii masaladu halmaamay, ama masalada xaaraannimadeedii buu garanayn oo jaahil ka yahay. Saddexdaa qodobba, masaladu inay xaaraan tahay gabadho dhiig qabta in loo galmoodo hadduusan garanaynin, ama inay hadda dhiig qabto uusan garanaynin oo masaladii uusan la soconin, ama uu halmaansan yahay, ama lagu khasbay, qori baa inta lagu qabtay baa la haweenaydaa dhiigga qabta u galmoodo, haddii kaleeto shan xabood baa lagu dhufanaya. Afartaa kii ka midoo uu sameeyo horta dembi kuma u leh. Kow waa qodobka labaadee, wax kafaaraa lagama rabo, wax kafaaraa lagama rabo. Qodobka saddexaad, haweenaydii caadada qabtay hadduu u galmoodo uuna og yahay haweenaadanu inay caado qabto, haweenay caado qabtana in loo galmooda ay xaaraan tahay, ama umuloo dhiiggii umusha ku jirta, cid khasabtana aysan jirin, dembi weyn iyo macsiyo ayuu galay. Ogaada, galmada aan ka hadlayno waa inuu toos ugu galmoodo, taataabasho iyo hawl kalama waa dib dhiganaya, taa waa ka hadli doonaa. Macsiyo dembi weyn buu gala, waxaa waajib ku ah inuu Ilaahay uga toobadkeeno dembiga. Kafaara buu ku waajibaysaa. Culummadu waa isku khilaafsan yihin oo qaarkood waxay leeyihiin in dhaqaalo lagu jizaaro, la yidhahdo dhaqaalo bixina waa ku waajibaysaa, inuu toobad keeno, Ilaahay u toobad keeno, dembigaa uga noqdo, dhaqaalo iyo xoolala wuu bixinaya. Qaarna waxay leeyihiin toobadkeenka unbaa ku waajiba. Masaladaa halkaa dhig. Waxaa ku yimid farjigii in looga galmoodo, waan ogaana xukunkiisa. Ka waran hadduusan farjigii uga galmoon, laakiin uu istimtaac iyo raaxaysi ku sameeyo? Dhowr baan u kala qaadaynaa. Xaggee istimtaaca kaga sameeyaa nuraya? Wixii xudunta ka sarreeya, lowyahana ka hooseeya, intaa jirkeeda meeshii ka mido oo uu ama ka taabto, istimtaac kaga sameeyo, ama dakarkiisa iyo farjigiisa iyo xubintiisa taranka uu ka mariyo, lowyaha wixii ka hooseeya dakarkiisii buu ka marmariyey, ama wuu dhunkaday, ama wuu mucaanaqeeyo habbuu siiyey, ama wuu taataabtay, waana wax xudunta ka sarreeya iyo wixii lowyaha ka hooseeya, intaas gudaha wixii ka sarreeya ama ka hooseeya, intaas kii ka midoo uu la yimaado oo uu mubaasharo kala sameeyo, iyadu way u bannaan tahay qofkaas, waana bil itifaaq inay xalaal u tahay. Qodobkana ma la fahmay? Waa inta xudunta ka sarraysa kor, naasihii, luquntii, madaxii, wejigii, gacmihii iyo wixii jilbaha ka hooseeya, intaa ninku xaaskiisa inuu kaga istimtaaco, waa xaas dhiig qabta waxaan ka hadlayna, inuu kaga istimtaaco ku raaxaysto iyadoo dhiig qabta inay bannaan tahay, wax khilaafa kama taagin. Ama taabasho ha noqoto, ama dhunkasho ha noqoto, ama waxa weeye dakarkiisa uu mariya ha noqoto, xalaal. Tii horena waxay ahayd xaaraam. Labadaa masale khilaaf ma leh. Masalada saddexaad oo soo hartay waxaa weeye lowyihii iyo xuduntii intii udhexaysay ka war. Farjigii inuu xaaraam yahay somayna soo marin, farjigii uu iska daayey, laakiin bawdyihii iyo barida iyo waxa weeye gumaarka iyo farjiga hareerihiisa ha kore iyo meelaha ayaga ah, hadduu farjigii marmariyo gabadhiioo caado qabta, laakiin uusan dukhuul samayn oo u galmoonin, masaladaa ayadaa ka war. Masaladaasi waa masale culummadu ay ku kala aragti duwan yihiin. Saddex qowl bayna culimmadu isugu khilaafsan, xataa Shaaficiyada saddexdaa qowl isugu khilaafsan. Jamaahiirtooda waxay qabaan waa xaaraam, meeshaha ka ag dhowaani.
Saad isu leedahay waan awoodaay, waan isxakamayn karaa, intaad meelaha marmartid baa marka dambe laga yaabaa inaad waxaan ku fakatid. Marka ha ka agdhowaan. Jamaahiirta shaaficiyadu saasay u badan yihiin. Ra'yi labaad baa wuxuu qabaa waa karaaho, xaaraan maaha, waa ise laga yara fiican yahayoo xawla alxima haddaad ku wareegtay halis baad ku jirtaa, laakiin xaaraan maad gelin. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay markuu hadalkaas soo guuriyey, daliil marka la yidhaahdo oo adilada sharciga la fiirsho, qowlkaa dambaa xoog badan oo inaysan xaaraam ahayn, inaysan xaaraam ahayn, laakiin laga yara fiican yahay. Qowlka saddexaad baa wuxuu yahay wax mushkilaa ma lahoo, way bannaanta mar hadduu naftiisa hananayo, iska adag yahay oo uu ishubo inuusan waddadaa mari doonin. Muxuu isku huban karaa? Maalan waa qof daciifa shahwo ahaan oo uu is og yahay inuusan tabar badnayn oo ceelkaa gaaraynin, ama ma ahane waa qof waric oo xalaal miirad ah oo iska adag oo alla kacabsigu uu ku keenayo inuusan meeshaa gelin. Masaladu hadday sidaa tahay way bannaan tahay xuduntii wixii ka hooseeyey iyo lowyihii farjigaana uu iska ilaalinayo inuu farjiga, macnaha farjiga haweenayda inuu uga galmoodo, intaa kaleeto wuu ag marmari karaa, wuu kaga istimtaaci karaa, waxa weye wax dhibana ma ileh. Halkaasna culummada qaar ayaa maray. Masalada marka haweeney dhiig qabta qaabkaasaa loola tacaamulaya. Qaybi waa xaaraan, waa in loo galmoodo. Qaybina waa xalaal, waa wixii xudunta ka koreeya ama ka hooseeya jilbaha oo hoos jira. Qaybina waa la kala qaadaya, culimmadu ku kala arag duwan yihiin, oo waa wixii jilbaha iyo xudunta u dhexeeya. Intaa iyadaa gabar dhiig qabta ninku hadduu kaga istimtaaco dembi ma gelayaa mise ma gelayo? Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay raajix waxa ah hadduu farjigiiba iska ilaaliyey inta kale u xalaal, karaahana weeye, xogaa waa laga yara roon. Xadiid baana jira nebigu u leeyahay isnacuu kulla shayin ila nikaax, wax kasta haweeneyda dhiigga qabta ku sameeya laakiin ha u galmoonin. Waxaa Bukhaari iyo Muslimba ku sugan nebigu xaasaskiisa marka uu rabo iyagoo dhiig qaba dani ka gasho wuxuu odhan jiray hoosgunti la imaada. Markaasay hoos guntanayaan oo farjigii iyo meelahan ku hoos guntanayaan. Markaasuu nebigu istimtaac ku samayn jiray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Haweeneyda dhiigga qabta jirkeedu waa daahir, oo dharkeedu waa daahir, oo dhareerkeedu waa daahir, oo weelashay kuu dhaqi kartaa, oo way kula seexan kartaa, wax mushkila maaha. Nabigeennaana tarbiyadaana baray sal alay waslam. Marka qolyihii yuhuudda oo fongori jiray haweenta oo cayrin jiray markay dhiiggu ku dhacdo, nebigu mayab iyo xaasaskiisoo dhiig qabuu mare la huwanaya, cuntada la cunaya, meeshay cuntada afka ka saareen markay cunayeen oo cabayeen ayuu dhareerkoodii ku qoyan afka saareen. Marka waa daahir gabadhaan. Raggay la midta ninka ragga ah haddii jirkiisa meel ka midu uu najaas yahay intii kaleba soo daahir ma aha. Gabadhaan intaa dhiiggu ka socda ubaa najaasa, inta kalena waa daahir. Weliba xaaladda ay dhiigga ku jirto waa xaalad ay u baahan tahay daryeel iyo ka warqabid iyo hormoonkeeda isbedelahayo, waxay u baahan tahay in loo dulqaato oo la soo dhoweeyo, unsi iyo wehel ay dareento. Ayib, qolyaha kiristaanka maxay sameeyaan? Ayadoo dhiig qabtay u galmoonaya. Taana innaga waa lalaga reeba. Labadaa qolo oo middo meel taagan yahay, qolyo haweenaydii fangoray oo hangool gantala ku qabto oo cayrinaya, iyo qolyo iska walaaqanayo iyadoo dhiig ka socdo u galmoonayo, labadaa qolaa sharcigeenu dhexda u taagan yahay. Haweentii yaan loo galmoonin, laakiin wixii kale ha lagu sameeyo, yaana la cayrinin, ha la soo dhaweeyo. Shareecadeena marka waa wasat, wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Dhexdhexaadnimadaasaana khayrka iyo barakadiiyo wanaaguba ku jira. Masaladaas sidaa loo ogaado. Haweenayda dhiigga qabta haddii loo galmoodo, ninkana waxaa ka soo gaaraya dhib, haweenaydana dhib baa ka soo gaaraya, sharcan iyo caafimaad ahaan labadaba dhib baa ka soo gaaraya. Marka waa in la iska ilaaliyo oo ninkuusan u galmoono xubintaa taranka uusan taaban oo u galmoonin. Ayib, haweenayda dhiigga qabta haddii la yidhi xajkii ma dawaafi karto iyo cumradii, qofka muxdidkaa ee weysadu ka jaban tahay ama junubkana waa la mid, sidaasuu xaafidku soo guuriyey. Sababtu waxaa weeyaan buu leeyahay, waxay wada wadaagaan dee dhiiggu wasakh iyo adan baa lagu sheega, kuwaana ayagana dhan bay kaga dhow yihiin. Amaa qaybta sacyiga Safa iyo Marwo in la ordo, ayaga dahaaro looma shardiyo. Gabadhiioo dhiig qabta, gabadhiioo umul ah, ninkiioo weysadu ka jaban tahay, ninkiioo janaabo qaba baa asacyu bayna Safa walmarwa la imaanaya. Madhabka jamaahiiru ahlicilmina caynkaas weeyaan, sidaas weeye. Baabu gusli lxaa'idi, haweenayda caadada qabta mayrideeda iyo dhaqideeda ayuu u baab yahay. Ra'sa zawjiha, ninkeeda madaxiisa ay dhaqdo, iyo wa tarjiilihi, u shallayntiisa. Wa tarjiilihi ra'sa zawjiha, ninkeeda madaxiisa iyo Wa tarjiilahu, ninkiisa ushanlayn, madaxiisa u shanlayntiisa. Laba masalo meesha ka muuqata: haweenaydu ninka ayada qaba markay caadada qabto ama dhiiggii umusha ay ku dhex jirto, madaxiisa way u dhaqi kartaa, wayna u shanlayn kartaa. Hal xadiid buuna baabkan musanifku ku sheegi doonaa, baabkaana Bukhaari baa iskale. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kuntu waxaan ahaa urajilu mid u shanlayso u firta ra'sa rasuulillaahi, rasuulkii alle madaxiisa, sala allahu calayh wasalam, wal xaal ana anuguna xaa'idun aan ahay mid caado qabta. U fiirso, nebigaan u shanlayn jiray madaxa oo u firi jiray asagoo anugu aan caado qabo. Dhowr masalo ayuu xadiidkani inoo faa'iideynaya. Kow, sidee ku dhici jirtay maadaamay caado qabto inay nebiga madaxiisa u shanlayso? Weliba nebigu waa ictikaafsanaan jiray sal sl, asagoo ictikaafsan jirkiisa madaxu bannaanka ula soo baxay. Guriga Caaisha iyo masaajidka nebiguna waa isku dheganaayeen. Daaqadda ayuu madaxa kala soo baxahayaa, madaxii bay u shanlaynaysaa, u hagaajinaysaa intay usoo dhawaata sala allahu calayhi wasalam, isagoo ictikaafsan. Halkaa waxaynu ka fahanay, culimmaduna u daliishadeen fuqahada muslimiinta, qofkii muctakifka ahaa ee masaajidka ku ictikaafsanaa jirkiisa qaar ka mid a hadduu masaajidka ka saaro, gacantaad kala baxday daaqadda ama madaxaad kala baxday ama lugtaad kala baxday, ictikaafkaagii buri uu maayo. Qodobka waa qodob. Qodobka labaad, ninku xaaskiisa inuu adeegsan karo ooy u shaqayn karto ooy u khidmayn karto, inay u qubayso ama jirkiisa meel ka mid ay u dhaqdo ama cuntada u kariso ama canjeelada u hagaajiso iyo wixii kaloo intaa la socdo khidmadii guriga ah, ayadana sunanimadeeda iyo wanaaggeeda iyo inay bannaan tahay xadiidku waa inoo faa'iideynaya. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin shardi waa inay raalli ku tahay, inay raalli ku tahay inay kuu shaqayso, dharka kuu dhaqdo, waxa weye cuntada kuu hagaajiso, dharka kuu feerayso, meeshaad u baahan tahay jirkaaga kuu duugto, kuu qubayso hadday doonto, waa inay ayadu raalli ka tahay. Haddaysan raalli ka ahayn ka war, ay tahay nin anigu hawshan kuma qanacsan. Shaaficiyadii waxay qabaan lama khasbi karo, faraha laga qaadahay. Adiga nin haddaad tahay xaaskaaga laba qodob baa kugu waajiba bas inay kuu samayso, laba qodob baa waajib ku ahay qabaan. Waa labadee? Inay isu kaa dhiibto har iyo habeenba markaad u baahatid, kaalay markaa ku tiraahda dan baan kaale, xiriir gogoleed baan kaa rabaa, calaa ra'si walcayn, waajib waxaa ku ah inay ku ateecdo. Haddii caado ka qabto ka war, xaaskaagii oo caado qabta haddaad u baahatid inaad ku shahwa gudatid oo aad u yeerto ku tiraahda kaalay, inay ku ateecday inay ku diidda kee fiican? Ka jawaaba. Ya inay ku jiiddo, inay ku ateecdo, inay ku ateecdaa sax. Sababtoo ah waxaa dhici karta inuu u baahan yahay inuu ku istimtaaco jirkeeda, uusan galmaba ka rabin. Soo ma dhici karto? Ha gabadhii dhiig bay qabtaa, soo haddeer kamayna soo hadlaynin maandhay waxba kaama raba hadduu ka yidhahda, laakiin hadduu doono ku biya baxaya bannaanka, way u bannaan tahay. Istimtaac kale inuu ku sameeyo way u bannaan tahay. Marka wax kaa kaama rabay, gogoshaas ugu imow, kuuna galmoon maya hadduu ku yidhahdo, waajib waxa ku ah inay ateecto. Laakiin hadduu yidhahdo xadkaan tilaabahaya oo hawlihii guudoo la isku ogaayo istimtaacaha waan gudbahaya, taa macaasi weeye, koy ateeci mayso. Amaa wixii kaleeto jirkeeda meelaha kama uu ku biya bixi kara, waa inaa ogolanaysa inay marka isu dhiibto. Waa qodobka koowaad oo waajibiga ah. Qodobka labaad, gurigaas idankiisa la'aantiisa inaysan ka bixinna waa waajib. Wax allaala wuxuu doonaya waa inay ka yeesho oo kaleeto. Gurigaa ha ka bixin hadduu yidhaahdo, inay dhaqaajisaa ka xaaraan bay noqonaysa. Waajib waxaa ku ah inay yeesho. Ogaada, laakiin marar badan baa waxaa dhacda ragga qaarka habeen waa su-aal la weydiinaya nin reerkiisa aroosyadii Islii fitan badan bay keeneen ama qoysas badan bay burburiyeen. Wuxuu leeyahay xaaskaygi baa waxay iska aadaysaa aroos habeen walba 4 saac, 5 saac, 6 saac bay socotaabi, waana islaam weyn, maalan uga waay. Waxaan ku nibi caawa kabacdi haddaad baxdid, ogaanshahayga la'aantii horta haddaad baxdidba waad iga furan tahay. Qodobka labaad, 4 saac iyo bar haddaad kasoo dahdidna waad iga furan tahay. Marka wuxuu yidhi niyahow su-aal baan ku weydiinahayaa, weli hadda maysan bixin bu, laakiin wadnaha farta ku hayaa, maxaa xal ah? Labadaa kay samaysaba waa ku furmaysaa baa. Waana sax, ogaanshihiisa la'aantii hadday baxdo asagoon ogeyn horey ka furmaysa. 4 saac iyo bar hadday kasoo daahdana, maadaama furiinka ku xiray, horey ka furmaysa. Shuruudda guurka ka ilaaliya. Xaaskaaga haddaad ku tiraahdid haddaad waan kuu galmoonaya isu kaydiid, waad furan tahay, way isu kaa diiddo, horaad ka furmay, horey ka furmaysa. Gurigiina haddaad aaddo waad furan tahay, horey ka furmaysa gurigooda hadday aado. Marka shuruudda noocaasa la iska ilaaliyo, si kaleeto wax u maarayso.
Laakiin shuruuddan guurka iyo furiinka iyo waxa haddaa samayn weydi iyo waxa haddaa samaysid iyo ihbaatkan iyo nahyigan ha ku degdegina weligii. Wax badan baa laga yaabaa inay kaaga hallaabaan. Marka labadaa qodob, inay isu kaa dhiibto iyo gurigaaga inay laasimto aysan ka bixin ogaanshahaga la'aantii, labadaa qodob baa ku waajib ah. Amaa cunto karin iyo dhardhaqaal iyo waxa weeyaan soo adeegid iyo waxa weeye wixii kaleeto waa ixsaan. Ilahina qur-aankiisa ixsaanka ragga iyo haweenkaba wuu faray. Masalada culamada qaar baa qabta, qaarna waxay leeyihin maya, ninkii baa waxaa ku waajiba biilka, masaariifta, meherka, arrimahana ku waajiba. Ayadana waajib waxaa ku ah gurigaa khidmadiisa wixii looga baahan yahay dhan inay qabato. Ibnu Taymiyana madhabkaasu rajaxaya, wuxuu leeyahay waa madhabka daliil ahaan u xoog badan buu leeyahay. Marka waa masale khilaafiya, si ay gabadha muslimiinta marka dimadeeda u bara yeesho dhaqankaa wanaagsan oo gabdhaha Soomaaliyeed ay ku dhaqmaan oo gurigooda inay ka khidmeeyaan ha sameeyeen, ragguna gabdhihii ha u dadaaleen. Qodobkaasna waa qodob muhiimadiisa lahoo inaan ku baraarugno ay muhiim tahay. Qodobka kale, gabadhii xaydka iyo caadada qabtay ninka inay u shanlayn karto, jirkeeduna daahir yahay, dhididkeedu daahir yahay. Haddii dhididkeeda iyo dhareerkeeda wax kaa taabtay iyo candhuufteedii, gabadhii waa daahir. Nabi Moxamed ayay waxay leedahay waan u shanlayn jiray anoo weliba dhiiggii caadada qaba. Marka dee jirkii nabigay taabanaysaa, weliba masaajid buu ku jiraa, jirkii nabiga ayay taabanaysaa, timihii bay u shanlaynaysaa. Marka jirkeeda iyo dharkeeda waa wixii dhiiggaa soo gaara maahane waa daahir. Oo qur-aanka walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi sootii lagu sheegay, meeshaana nabiga iyo xaaska timi baa loo shanlaynaya. Hadda ictikaafkii markaad ictikaafsan tahay, muqadimadii iyo hordhicii iyo jimaaca hordhac u ah baa la diidan yahay inay xaaskaaga kusoo booqato iyo inay timaha kuu hagaajisay iyo inay tima kuu shanlayso iyo dee ma aha mubaasharataasu, ma aha istimtaac iyo raaxaysina ma aha. Marka taasuna waa masale xadiidku inoo faa'iideynayo. Culammadu waxay yidhaahdaan qaarkood xadiidkan waxaa laga faa'iidaysanayaa gabadha dhiigga qabtaa inaysan masaajidka geli karin, sababtoo hadday masaajidka u bannaan tahay inay gasho, nebiga markay u shanlaynayso nebigu masaajidkiisa isaga jiray, intay soo gashay u shanlaynaya, laakiin ayadoo gurigeeda joogto masaajidka bannaanka ka joogta baa nebigu luqunta ritay, sidaasayna nebiga ugu shanlaysay sal allahu alayhi wasalam. Ictikaafka qofku markuu ictikaafsan yahay inuu weyse qabo shardi ma ah. Adoon weyse qabin baad ictikaafi kartaa, adoon weyse qabin ayaad ictikaafi kartaa. Culimmada qabta haweenaydu ninkeeda kama jebiso weysada, xadiidkan adiladii daliishadaan bay ka mid tahay, dee nebiga bay timihii u shanlaynaysaa. Kuwa diidana waxay leeyihiin sideedaba haweenaydu markay weysada kaa jebinayso waa markay jirkaaga taabato, laakiin ciddi iyo tin iyo ilig iyo hadday taabato weyse jab ma laha, kuwaas jirka meelaha jirka kaloo weysada jabiya ka mid maaha. Ayib, marka masaa'ilkaas ayaan mudo islahaa baraarujiso. Kuntu waxaan ahaa urajilu. Waxaad dareemaysaa dhaqanka wanaagsan ee shariifka ah ee quruxda badan ee nebiga iyo xaasaskiisa ka dhexeeyay sala allahu alayhi wasalam. Rasuulkii baa madaxa dhiibanaya, Caaisha waa u shanlaynaysaa, nebigu waa cibaadaysanayaa, tobankii dambe oo Ramadaan buu joogaa, ictikaaf buu ku jiraa. Wadaad maanta jooga islaantiisu masaajidka hadday ugu timaado waaba lagu orinayaa oo ictikaafsan, waxaa leeyahay haye shukaas baad ka dhex bilowda masaajidkii soo maaha. Marka dhaqankii nebiga iyo keenu aad u kala fogaya sala allahu alayhi wasalam. Ayaduna nadaafadii bay ka saacidaynaysaa. Labaduba marka waa daacada Ilaah, madaxuu u dhiibanahayaa, way u shanlaynaysaa, timahay u hagaajinaysaa, waa ictikaafsan yahay, cibaadada la isku kaalmaynaya. Gabdhaha Soomaalida oo qiimaha badan, ninku markuu ictikaafsan yahay cuntada iyo dharka iyo u keenaya, waa dhaqan wanaagsan waay. Ayib, baabu qiraa'ati arajuli, ninka akhrintiisa ayuu u baab yahay, fii xajri alxaa'idi, haweenaydii dhiigga qabtay dhabteeda uu qur-aan ku akriyo. Alxajru xa'da waa la kordhigayaa, jiimkana waa la reebaya. Waxaa kaloo bannaan xijri in la yidhaahdo, waa dhabta. Marka qiraa'atu rajuli, ninka akhrintiisa, fii xajri alxaa'idi, haweenaydii caadada qabtay dhabteeda dhexdeeda uu qur-aan ku akriyo. Waxa la akrinaya waa qur-aan. Can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaabay tiri yattaki'u mid ku jiifsada fii xajrii dhabtayda oo weliba madaxa saarta. Bukhaari baa wuxuu wariyey kitaabu tawxiidna ku wariyo fii saxiixii ah, kaana yaqra'u lqur'aana, nebigu qur'aanku akhrin jiray, wa ra'suhu fii xajrii wa ana xaa'idu, asagoo madaxiisu dhabtayda uu saaran yahay, aniguna aan caado qabay tiri. Marka kaana yattaki'u fii xajrii taasaa caddaysay oo itikuhu madaxu wuxuu saaranayaa dhabteeda, wa ana xaa'idu, weliba anoo dhiig qaba.
Uma yaqra'u, markaasuu akhrin jiray sala allahu calayhi wasalama alqur'aana, qur'aanka ayuu akhrin jiray asagoo dhabtayda ku jiifa. Dhaqankii wanaagsanaa ee nabigeena iyo xaasaskiisa meesha ka muuqda. Kuma qaadi kare, iga siko male, dhabteeda ku jiifaa. Dhiig baan qabaa, iga fogow ma ile. Maalin baa waxaan arki doonaa kutubta markaan gaarray insha allahu tacaala, ayadoo safar la yahay baa Caaisha waxaa ka dhumay kuul yar oo halkaa lagu xiray ayaa ka dhuntay. Socdaalla waa layihi, meesha la marayo biyo ma leh. Markaasaa waxaa la yidhi kuusheedii ha la raadiyo. Intii kuushii la raadinayaa salaadi soo gasha, biyana ma haystaan, meeshuna biyo ma leh. Maxaa la sameeya? Waxay leedahay nebiga oo jiifa oo dhabtayda ku jiifa baa aabbahay ii yimid, Abubakar. Markaasuu uu xanaaqay tiri inaan anigu dadkii nageeyey oo aan sabab ugu noqday dadkii socotada ahaa in la yidhi kuusheedii hala raadiyo. Nebigii oo jiifu intuu yimid kelida uliga geliyay tiri, juq, markaas uga juqeeyey. Nebi Maxamed iyo ummaddii oo socoto ah oo safar oo geedi la yahay ayaad leedahay kuul yar inta dhumisay haddana ha loo nagaado. Gabar kelida ul laga geliyay, nebigana waa jiifa, waa hurdaa. Xanuunkii iyo ushii weliba hal mar maaha uu ku juqaynaya, uu la hadlahaya, uu guulguulahaya, uu canaanahaya, hal mara isma dhaqaajin bay caag baa iska dhigtay. Maxay ilaalinaysaa? Nabi Maxamed ay diintay inuu tooso sal alla alay wasalam, raaliya inuu tooso ayay diidantay. Shib gawsay isdhaafsata marka ma hadlayso, usha igadaa male, nebiga waa meesha jiifa, aabow mar kale shib bay tiri. Aabbaheedna saas u qujaynaya marka oo canaanaya marka haddana dhabteediiba ku jiifaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Xadiidku waxyaaluhu inoo faa'iideynaya waxaa ka mid oo aan ka qaadanayno haweenayda dhiigga qabtaa qur-aan inaysan akhrin karin ayuu Ibnu Daqiiq ulciid u daliishaday xadiidka. Sabaysan u akhrin karin? Wuxuu leeyahay hadday wax bannaan ahaan lahayd haweeney caado qabta inay qur-aan akhrido, maysa tiraahdeen anuu dhiig qabo qur-aanka dhabteeda ku akhrin jira ee anaa akhristay odhan laha. Marka taasaa ku tusinaysa way leedahay. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey gabadha dhiigga qabta in la taabto daatadeeda, jirkeeda iyo maryaheeda labaduba waa daahir. Wixii dhiiggaasu ka soo gaaro unbaa najaasoobaya, inta kaloo jirkeeda ah waa daahir. Wuxuu labaadu xadiidku inoo faa'iideeyey inay bannaan tahay meel najaase ah agteeda qur-aan inaad ku akhrido. Xagee laga qaadanaya? Soo Caaisha xayd, soo xayd kama socdo, dhiig caada ma qabto, dhabteedii buu nebigu ku jiifaa sal alla alayh wasalam. Dhabtaan uu ku jiifo iyo meesha dhiigu ka socdo soo wax isu dhow maaha. Marka meelaha qashinqubkaa iyo agtooda adoo marahaya qur-aanna waa akhrisan kartaa, dikri Ilahi waa akhrisan kartaa, musqusha agteeda adoo marahaya, meelaha lagu qubaysta adoo marahaya, bulaacadaha iyo siwjka agtooda adoo ku dhex jira, ma waxaan ka hadlayna, adoo ka agdhow qur-aanka waad akhrin kartaa, meel najaasa adoo ka agdhow. Alimaamu Alqurtubi ayaa xadiidkan markuu ka hadlayay wuxuu leeyahay xadiidka waxaa laga qaadanayaa uu leeyahay qofka mariidkaa ee xanuunsan ee salaada ku jira, markuu salaada ku jiro maryaheedaa ay qabta hadday daahir tahay, gabadha caadada qabta wuu cuskan karaabu, wuu isku tiirin karaabu. Ogow salaad baad ku jirta, culaysna waa ku hayaa, qof xanuunsan baa tahay, agtaadaa waxaa fadhiyaa xaaskaagii weyse qabta. Marka wuxuu leeyahay waad cuskan kartaa, waad isku tiirin kartaa, maadaamood maral iyo wax ku hayaan, maadaama Nebi Maxamed ba intuu barkaday uu halkaa qur-aan ku akhriyay, halkaa ayuu u daliishaday raxmatullaahi caleyh. Caaisha tawaaduceeda iyo gobonimadeedana waan ka faa'iidaysanaynaa iyo cilmigay weliba inoo soo gudbisay. Culamada qaarkood waxay qabaan gabadha dhiigga qabtaa ee qur-aan waa akhrin kartaa, waa sabab masale khilaafiya masaladaas, badankooduna aimadu ay u badan yihiin inaysan bannaanayn oo ay akhrin karin. Baabu tarki alxaa'idi, gabadhii caadada qabtay ka tegiddeeda ayuu u baab yahay. Assawma, soomka ay ka tegayso. Gabadhu markay caado qabto soonka way ka tegaysaa, hadday soontana ka ansixi maayo, waana ku dambaabaysaa. Hadday tidhahda waa tukanayaana waa la mid, salaadina ka ansixi mayso, waana ku dambaabaysa. Allahuma inaysan ogeyn mooyaane, iyadoo caadada aan qabin baysa ogeedo daahira, dhiigna waa ku dhacay, ismana oga, way soontay ama salaaddii bay tugtay iyadoon dhiiggii ka warqabin, dee ogaan la-aan baa haysa, waa loo cudurdaaraya. Laakiin hadday og tahay dembi baa kasoo gaaraya salaada iyo soonka labadaba kay la timaado iyadoo dhiig caado qabta ama umul oo dhiig umusha ku jirta.
Can Abi Saciidin Alkhudriy, Abu Saciidin Alkhudri waxaa laga wariyay, halkan xadiidku baabkan ku sheegi doona, radia allahu canhu, wuxuu yidhi: kharaja, wuu soo baxay, rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisii, sala allahu calayhi waalihi wasalama, fii adxaa, ciidul adxaa dhexdeeda. Adxadu barqadii ma aha, waa ciidul udxiyadii dhexdeeda, ciiddii udxiyada, aw fitrin, ama ciiddii afurka oo soonqaadka laga afurahay. Ila almusallaa, meesha lagu tukado, ciidda lagu tukado ayuuna usoo baxay. Waagii hore masaajida laguma tukan jirin ciidda, bannaanka loo bixi jiray. Saasaana sunnadu tahay asalka haddaan cillad kala imaan. Fa mara, nebigu wuxuu soo maray, cala annisaa'i, haweenka dushoodu soo maray. Fa qaala, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, intuu waaniyey oo sadaqo faray: yaa macshara annisaa'i, haweenka kulankoodow, haweenkaa isu yimid, kulankaa haweenkow, tasadaqna, wax la baxa. Nuunta waa nuun niswa, ficil amar iyo maadi iyo mudaaric kay gashaba waa mabni. Tasadaqna, wax la baxa. Fa innii aniga Nebi Maxameda sala allahu calayhi wasalam uriitukunna, waa la ikiin tusiye, akthara ahli nnaari, ahlu naarka dadka ugu badan inaad tihiin haweenka ayaa la ikiin tusiyey. Faqulna, waxay yidhaahdeen haweenkii: wa bima, maxay bay ku dhacday, yaa rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, cadaabka Ilaahay inaan ku badanno maxay ku dhacday? Qaala, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: tukthirna, waxaad badisaan, allacna, lacnadda, naclaa aabbaha iyo naclaa tii ku dhashay iyo naclaa sinkiyad, wax dhan maanta dhan caayahaya. Gabar baa maalin meel dukaana isugu soo gallay, wiil yar bay wadataa, iyana meeshay ka adeeganaysaa, naclaa aabbaha. Markaase waxay tiri: naclaa aabbaha, waa ayagaa dhashay, ninkeedaa dhalay. Markaasaa waxaan ku iri: walaalay, maxaad u caaysa aabihiis oo kaa galabsa? Naftiibu ikana waa i dhibay, bay tiri. Oo hadduu ku dhibay, meeshaad naclaa aabbaha ku leedahay Ilaahay ku soo hanuunay maa tiraha, taasuu ka anfacaya. Markaasay tiri: xalay baa aabihii wuxuu igala hadlahayay, tiri, waa ninkeedii hawshaasu xalay intay dhibaan asaga iyo aabihiisba caayay, tiri. Markaasuu dhahay: walaalay, hay caay, maxaad i caayaysa? Marka sax ma aha inay gabadhu ninkeeda caydo, ilmaheeda caydo, dadkiisa caydo, ummadda kala caydo, naclaa iyo lacnada kugu dhacday iyo waxyaalahaasoo dhan. Horta lacnadaad badisaan buy kow. Wa takfurna, waxaad ku gaasirtaan oo ku gaalowdaan oo nicmadu idiin galay inkirtaan, alcashiira, zawjka. Abaalkii uu ninkiinu idiin galayna waa duugtaan. Weligay khayr kuguma arag, anigu baa iska dhibaan korsanhaya meeshuu gobonimadayda uu kugula jooge, goormaan khayr kugu ark bay ku odhanaysa, way inkiraysa. Wax allaala wixii abaal iyo wanaag iyo xusnulmucaashara iyo dhaqan wanaagsan aad u gasheen buy, sanad dhan haddaad usoo wanaagsamanaysa mid ayga ka mid a oo maalin waxsi kaa noqdaan, halkaa maalin baa weligeed u muuqanaysa. Weligaa marka ha ka sugi inaad tidhahdid mahadsani, mahadsani, inuu isa kaa wado ha ka sugi, halkaa maalin baa u muuqata. Nin baa hadda kahor wuxuu igu yidhi: sagaal ciyaal islaam u haysa baan garteeda gallay oo nala marti qaaday oo la yidhi waa la gabagabeeyey oo gabadhii baa gogol u dhigatay. Markaasuu yidhi: sagaalkaa ciyaalka ah ii haysaabi, waxay gogosha iga dhiganaysaabii habeenkii aan aqal gallay erey aan ku iri. Sagaal ciyaal haysaa garo, sagaalkaa ciyaalkaa sanad walba markii la gaaro gogol bay idhigataabi. Soo ninkii habeenkii sidaa igu yidhi mati, markaasaa la raaligelin bixiyaa, hilib baan qalaa, dadkaan isugu yeeraa, waa soo hoydaabiya, raalli iga ohmaan idhaahdaa. Markaasay tirahdaa waaye. Sanadka dambe markii la gaaro bay haddana gogol dhiga bi, tolkaaga iyo dadkaaga igu yidhi. Marka maxaa iga rabtaa? Soo habeenkii arooska ninkii sidaa igu yidhi mati, walaalay, soo khayr kale mali habeenka arooska waxaan ku yidhi maahan, wax kaloo khayra miyaana lahayn baa idhahdaa bi 9 sano. Marka wuxuu yidhi ninkiina alcashiir waxaa laga wadaa alkhaliid, oo qofka nolosha idinka dhaxayso oo ninkaaga ah. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin ninka keliyaba ma aha, waa ka caamsan tahay oo inta badan dadka abaalka u gala, ama ninkooda ha noqdeen ama aqaaribo kale ha noqdeen, way dhacdaa dumarku inay ku gaboodfalaan. Labadaa qodob ayaad ku mutaysateen bi naarta inaad dadka ugu badataan. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: maa ra'aytu, ma arag, min naaqisaati caqlin, kuwa caqli naaqisa leh iyo wa diinin, diin oo adhaba ka tagsiin badan lilubbi rajuli, ninka caqligiisa, ninkii alxaazimi ee go-aan ka adkaa, min ixdaakuna, idinka midiin. Ninka ragga ah oo geeska ah ee go-aan ka adag ee weliba caqliga badan, doqon ma aha iyo nacas, caqliga badan ee weliba nin go-aan la oo birlab ah, ninka Caqligiisa wax idinka tagsiin og idinkuwaan arag. Markii Soomaalidu oran jiray rati rati cayrsanahayo iyo nin naagay wado oo gadaal ka wado midna kaama leexto. Hadday isu kaa oyso ku tiraadeen adeer waxa way saas ay u dhacday tol beel iyo hortaada ku oydo, waxaa laga yaabaa intaad qori qaatay intaasoo nin inaad dishay. War maxaa dhacay? Gabar oydaya sababkeeda ama soo canaacashay. Marka caqliga ragga aad bay u tagsiin badan yihiin. Qulna waxay yidhahdeen haddana, wamaa nuqsaanu caqlinaa, oo caqligeenna dhimanaanshihiisu muxuu yahay, iyo wa diininaa diinteenna, yaa rasuulallahi, rasuulka alla. Tii horena su-aal bay ka weydiiyeen sooma naartaad u badan tihiin, tana su-aal bay ka keeneen. Qaala wuxuu yidhi, alaysa miyaysan ahayn shahaadatu lmar'ati haweenayda markhaatigeedu mithla nisfi shahaadati arajuli, ninka markhaatigiisa haafkeed wax la mid. Qulna waxay yidhahdeen balaa haa. Qaala wuxuu yidhi, fadaaliki kaagaasi. Dee haweenku maysan wada hadlayna, hal haweenaa u hadlaysay. Ki marka kaafka khitaabku haweenayda lala hadlaya oo la hoos dhigaya. Waxaa kaloo bannaan in la kor dhigo oo hadalka caan loola jeedo. Fadaalika kaagaas min nuqsaani caqlihaa, caqligeeda yaraantiisa weeye iyo nuqsaantiisa. Alaysa miyaysan ahayn idaa goortii xaadat ay caado hesho lam tusalli midaan tukan oo walam tasum aan soomin. Baabku muxuu ahaa? Baabu tarki alxaa'idi assawma, haweenayda caadada qabtay inay soonka ka tegayso. Qulna waxay yidhahdeen balaa haa. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, fadaaliki kaagaasina min nuqsaani diinihaa, diinteeda nuqsaanteeda iyo dhimanaanshaheeda weeyaan buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkani waa xadiid cadiim ah oo axkaam badan inoo faa'iideynaya. Axkaamta uu xadiidkaa inoo faa'iideynaya waxaa ka mid oo aan ka qaadanaynaa, nabigeenna intuu noolaa ayaa jannada iyo naartaba la tusay. Markaasuu wuxuu ka soo warramay dad naarta ku jiro uu soo arko, magacyadooda sheegay, hebel hebel oo cadaabka Ilaahay ku jiraan soo arkay sal alla alay wasalam. Dad saxaaba oo asaga la socday oo jihaadka ku jiray ayaa jihaadkii inta ku dhintay oo gaalada dhib badan u geystay ayuu wuxuu yidhi ninkii hebel ahaayee dhintay naartuu gala. Dad buu magacyadooda sheegay nabigu sal alay slam. Wuxuu kaloo tilmaamay naarta waxaa ku badan haweenka. Ogow, jannadan ayagaa ku badan. Halkii nin intaasoo haweenuu jannada ku leeyahay, boqolaal qaar baa la ragga haween jannada ku haysanaya. Jannadiina marka ayaa ku laandheere haddaad maqlaysato waa ayaga, laandheeraha la sheego waa ayaga. Marka jannadiiyo naartiba ayaa ku badan. Markaasaa nebiga su-aal la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhi dumar, weliba dumarkaa weydiiyey. Weliba su-aal kale xadiidka kuso arortay waxay ahayd, ma inaan haweennahay baan cadaabka ugu badannahay? Suu yidhi maya, cadaabka waxaad ugu badantihiin kufrigeenna. Markaasay waxay yidhahdeen, Ilaahay iyo rasuulkiisaanu ku gaalowno, diintaa ka baxno, murtadiin baan siiyo. Maya, kufrigii weynaa ma aha. Ciddii aba kufriga asalkiisa kelmaddan waxaa la yidhahdaa in wax la qariyo. Acjaba alkufaara nabaatuhu, qur-aanka soo kumaan arag. Acjaba alkufaara, beeralaydii waxaa cajabgeliyey nabaatuhu, beertu waxay soo saaraysa. Marka kufaartii gaalada ahayd maaha, beeralaydii waxay abuurkii ay qariyeen wuxuu soo saaray ayaa geliyey oo ku farxeen. Marka alkufru waa in la qariyo. Ninkooda abaalkii uu u galay iyo wanaaggii iyo ixsaankii ayay qarinayaan. Marka lacnadana way badiyaan. Labadaa qodob haweeney kasta ee ku sifowda ee ninkeeda abaalka uu u galay aan ka shukrin, nabigaa tilmaamay haweeneyda ninkeeda wanaaggiisa iyo ixsaankiisa aan ka shukrin ayadoo weliba ka maarmo, arbilkii soo dir haye qabso, waxaas isii haye qabso, meelheble igee haye hoo, ayadoon ka maarmin oo ixsaan u samaynayo haddana shukran aan ku oran u mahadnaqaynin, jannada Ilahay ma gasho nabi sal soo ahlunaartaas. Waa midda labaad ee haweenka lacnada badiya. Raggiina waa lamid hadday lacnada badiyaan, laakiin haweenkay ku badanta akhlaaqda noocaan. Ilmihii bay lacnadaysaa. Lacnada keliyana khaas kuma aha, habaarkaa la mid, balaaya kugu dhacday iyo jinni ku dhibsay iyo bala ku dhashay iyo indhaha illa kaa tuur iyo aabbaha iyo adigaba laydin gub iyo balo dhan bay ku ridaysaa. Marka hawshaasi gabdhaha ku sifoobay naar bay mutaysanayaan haddaan Ilaahay uga meel bixin subxaana wa tacaala. Xadiidkani wuxuu tilmaamay nabigeenu haweenku diin ahaanna inay nuqsaan u yihiin, caqli ahaanna ay nuqsaan u yihiin. Inay diin ahaan nuqsaan u yihiin hadday keentay dhiigga caadadoo ku dhacay, eed kuma ihi. Dhiigga caadada ma ayagaa iska keenay?
Wax eeda kuma leh. Macnaha markay tukanayeen ajarkay helayeen iyo markaa dhiigga caadadu ku dhacay dee isku mid ma ah. Ninka intaa tukanayay ayagiina isku mid ma ah. Nuqsaantaa marka eed kuma ay. Caqligoodu inuu nuqsaan yahayna Ilaahay hadduu sidaa u galay oo markhaatigooda ragga haafkii laga dhigay eed kuma ay. Ilahay baa sidaa u abuuray. Laakiin caqliyaridii waxa ka dhashay ayaa waxa weeyaan eed laho inay dadka caayaan ama lacnada badiyaan ama abaal ay ka dhacaan ciddii abaalka u gashay. Xadiidkan Xaafid Ibn Xajar baa wuxuu leeyahay xadiidka laftirkiisa waxaa ka muuqda buu yidhi caqligoodu siduu nuqsaanta u yahay, xadiidkii ka muuqataa buu. Waxaa kaloo mucjisaa ayagoo caqligooda nuqsaan lagu sheegay ayaa haddana waxaa leeyahay ninka caqliga leh ee go'aanka adag ma aha nin miskiina iyo geed iska ebarkiisa ah, ragga ugu go'aan adag wax caqligiisa madaxiisa minjo u roga oo muraadku lahaa ka dabagediya oo meeshuu u socday ka leexin kara wax kaga daran haweenka lama arko. Marka nuqsaantii caqliga haddii caqligooda kaamil laga sii dhigi lahaa ka war halis bayba hawsha gaari lahayd, ayaga iyo caqligooda nuqsaan yahayba sidaa samaynayaan. Xadiidkani waxyaalahu ina tusinayo oo uu xaafidku tilmaamay waxaa ka mid ah hablahan rasuulka su-aasha weydiiyey saxaabiyaadka ahaa ee qiimaha badan radia allahu canhunna, waxaa ka qarsoontay Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalama wixii uu u sheegay qaar ka mid ah, waxay ku sifaysnaan qaar ka mid ah. Wuxuu leeyahay su-aasha laftirkeeda waxaa ka muuqda xaafidku nuqsaan. Sababtu waxa weeye waxay haweenkaasu sallimeen oo oggolaadeen wixii la weydiiyey saddex qodob ay ku tilmaaman yihiin. Kow, inay lacnada badiyaan. Labo, inay ku kufriyaan ninkooda ixsaankii iyo wanaaggii u galay. Saddex, nuqsaantii. Saddexdiiba markii la weydiiyey way sallimeen, way oggolaadeen. Wa maca daalika ayagiiyoo oggolaaday bay haddana ishkaal ka keeneen. Waxay leeyihin see nuqsaan waxa weeyaan anu qabnaa diin ahaan iyo caqli ahaan labadaba. Laakiin nabigeennaa wuxuu ku suntaanaa sala allahu calayhi wasalam ludfi iyo dhimrin iyo dabcin iyo qof walba caqligiisu intuu la egyahay inuu kula hadlo sala allahu calayhi wasalam, caqligoodu intuu la ekaado kula hadlo. Xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayaa haweenayda dhiigga caadada qabta inaysan soomi karin, salaadna tukan karin, oo ay mamnuuc ka yihiin labadaasba. Xukumka sharcigu ku sugnaaday markaa ka hor way garanayeen. Sidaa awgeed rasuulku markuu yidhi haweenaydu markay dhiig qabto soo ma ogidin inaysan soomin xaggana tukan, qulna bala. Soo ma jeedaan? Marka hore u yaqaaneeno haweenay caado qabta mana soomi karto mana salaadi karto, xukumkaasu horay buu u sugnaaday, sharci ahaan ugu sugnaaday. Labo, xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey inay sunno tahay oo habboon tahay maalinka ciidda meelaha ciidda oo fagaaraha in loo soo baxo. Saddex, qofka dadka tujinaya ee khadiibka ah, hogaamiyaha muslimiinta iyo madaxweynuhu, inuu fara dadka inay wax sadaqaystaan, weliba bilmunaasaba. Xadiis saxiixa wuxuu ku soo arooray nebigu maalinka ciidda marka la tukado hadduu rabo dadka inuu qaar ka mida jihaad u diro ama muhiimad u diro, hala nagaado inta yidhahdo ohan jiray hebelow kac, hebelow kac, dadkaas ay jihaadka aada furintaas uu qaybin jiray. Haddii wax jihaad iyo meelo dad uu bixinayo kale aysan jirinna, saddex jeer buu dadka wuxuu ku dhihi jiray tasadaquu, tasadaquu, tasadaquu. Dadku sidee hawshaa u fulin jireen? Wax maalinka ciidda wax sadaqaysta, xadiiska waxaa kusoo aroray haweenka u badan, kaana akharu man yatasadaqu fi dalika alyawm annisaa. Cid maalinka ciidda wax la baxda caqligooda waa nuqsaan ha noqdo, diintooda nuqsaan ha noqoto, laakiin maalinkaa dhagahooday xataa furi jireen oo masaakiinta iyo masaalixda caamka ku bixin jireen. Xadiis saxiixaan kusoo arooray. Qofka marka imaamka ahi dadka tujiyey inuu dadku inay isu naxariistaan oo sadaqaystaan oo masaakiinta la caawiyo u faro, nabigeena ina baraya sala allahu calayhi wasalama, tasadaqna ayuu ku yidhi. Xadiidku wuxuu kaloo ina tusinayaa dadka aqniyadaahee Ilaahay uu wax siiyey in laga codsan karo, la odhan karo wax la baxa oo fuqarada siiya, oo culummada iyo dadka kelmadooda la dhegaysanay odhan karaan war wax la baxo oo dadka wax siiya, maadaama nebigu uu la hadlayo le war wax sadaqaysta, masaakiinta wax siiya oo caawiya.
Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideeyey haweenku inay ciidaha ka soo qaybgeli karaan, masaajidda ay imaan karaan, jamaacada oogi karaan oo ragga jamaacada la tukan karaan. Taana xadiidku waa inoo faa'iideeyo, waa ka qaadanayna. Laakiin shardi waxaa ah haweenku markay soo baxayaan oo masaajidda iyo ciidda iyo isoo aadayaan, shuruud dhowrahaa jirta. Shuruuddaa waxaa ka mid ah, kow, gabadhaa soo baxaysee muslimadda ah inay xijaab sharciya ku soo baxdo oo aysan isqaawin. Xijaab sharci gabar astura. Waayaha waxaa Nairobi aada ugu soo batay xijaabka in laga tegay. In badan oo dadka ka mid ah, hablaha ka mid ah, xijaab sharciya oo jirkeedu qasturan yahay. Waxaa lagu imtixaamo qaarkood madaxay banaysanayaan oo luquntay banaysanayaan. Waa gabdha Soomaali, gabdhaha Soomaaliyeed xataa waagii aysan xijaabnaan jirin garbasaartooda isku wareejin jirin in badan oo ka mid ah. Waan diin la aqoon haddoo la hormarayo oo wax la bartay, gabdhihii jaamiciyaad yihiin, wax badan la bartay. Bal gabar hooyo ah oo guriga ka soo baxaysa iyadoo surqaawan oo madaxu u bannaan yahay waa mushkilo. Ogaada, habeen dhexdaasna inaan baraarujiyaan u malaynayaa haweenka xorta ah iyo haweenka addoonta ah xilligii nebiga waxaa lagu kala aqoon jiray timaha iyo luqunta. Gabadhu hadday is asturto oo timaheeda iyo luqunteeda qarsato, xor bay ahaan jirtay. Laakiin hadday tima qaawantaho, luqun banaysato, addoon bay ahaan jirtay. Gabdhahan marka ayagoo sur qaawan oo timaha banaystay oo waxa weye madaxii muujisanaya bannaanka marahaya, sidii gabdhihii addoonka oo aan addoonta ahay aan xorta ahayn bay u dhaqmayaan, sidii gabdhihi xorta u dhaqmi maayaan. Inay xijaabtaan waa shardi kow. Inaysan isa soo carfinna waa waajib. Gabadha markay bannaanka u baxayso waajib waxa ah wixii carafay inay ka dheeraato. Hadday iscarfiso oo bannaanka u baxdo oo intay rag soo barta, raggaasoo ay carafteeda sanka la raacaan, Ilaahay lacnadiisu ku dhacdo Nabigu sal alay slam. Miskiintan bannaanka u baxday, guryahan hadda deganna liftiyadii waxaa lala raaci lahay gabar markay kula raacdo barafuunka iyo caadad ka soo kakamahay. Tu yar baa subax dhaweytay meel liftiya hoostii anoo inaan raacaan la arka dhalinyaro ah, gabadhaa barafuunka ka soo kankamahay. Markaasaan la hadla, adee maxaasaa u samaysa? Suma ogid waxaan inay xaaraam yihiin? Maxaasaa u samaysa? Waxay tiri, aniga ma aha waxa carfahay ee waa maxay? Jaakad ay watay jira, jaakadan barafuunka ku shuba. Jaakadda yaa wata? Gaari bay saaranta, ayadaa wadatee garo qabowgaas isnii bay ka gashanaysaa iyo roobka da'ahay. Jaakadaan ku shubay, anigu iskuma shubin bay tiri. Sax ma ama jaakada ha noqoto ama wax kale ha noqoto, gabadha lama ogola bannaanka hadday u baxayso ajarna Ilaahay ay ka raadinayso, raalli ahaansho Ilahay inay rabto, inay iscarfiso lama ogola. Abu Hurayre iyo nebiga iyo waxaa sugan inuu la kulmay gabadh masaajidka usoo socota. Addoonta Ilaahay, xaggee u socota? Waxay tiri, masaajidkaan u socota. Maxaad raadinaysaa? Salaad baan soo tukanay. Maxaad ku falaysaa? Ilaahay baan ajar kaga rabaa. Masaanaad ku rabtaa? Haa. Saan Ilaahay ajar kaga heli maysida, gurigaaga ku noqo, soo qubaysa biyo sida janaabada looga qubaysto oo kale inta usoo qubaysatid oo waxaan iska zuulisid markaa soo baxay. Laakiin hadda waa la iscarfinaya, waa la is udginayaa, wax allaala shayba shayga ku udgoonaa waa la ismarin. Waxaa laga yaaba gurigooda markay joogaan oo raggoodii la joogaan aysan iscarfin qaarkood, laakiin bannaanka marka loo baxayo 20 daqiiqa ku qaadata in la iscarfiyo, xagga isaga dhufo, dhag isaga dhufo, xagga isaga dhufo, xagga isaga lacanad ba ka dhalolaysa. Haweenaydaana inay gurigaa ka baxda waa ka xaaraam, uma bannaana diiniya. Waxaa la mid ah waxyaalo quruxdeeda muujinaya, khalkhaal iyo jinjima iyo hadday inta gacmaha iyo lugaha ku xirato markay markaa maraysa shanqartu ka wada yeeraysa, silsiladaha ku xiran kule wartan maxay nimcasiida ah, lama ogola. Wax kasta oo fidno keeni kara. Waxaa kaloo laga rabaa raggaa ay u soo baxayaan oo masaajidda kula tukanayaan ay ayaga ikhtilaad inaan la isku samayn. Ciidda soomida arag wacdana ka dhacay ma la kala garanayo badankood, inkastoo meelo kala xadidan lagu tukado, haddana markii salaada la tukado khalaas ciiddaaba la qaataa ee bannaankaasa inta la wada aado oo meelahaas la wada aado oo loo aado dabaaldeg iyo waxa weeyaan meela aadid baa gabdhihii wiilal ajnabi iska raacay. Maxram lama socdo, ehel lama socdo, waa qaawan tahay, waa dayacan tahay, baraafuun baa kasoo carfahay. Dayac baa jira, mid diineed iyo mid adduunyaba waa jira. Marka waa inaysan ragga ikhtilaad ku samaynin. Masaajidda hadday soo aadayaan waa inay raggoodu raalli uga yahay iyo waalidku. Ninkeedu hadduu yidhahdo ma aadi kartid masaajidka, waajib waxaa guriga inay joogto. Waalidkeed hadduu yidhahdo ma aadi kartid, waajib waxaa kuwa guriga inay joogto. Raggiina waxaa laga rabaa gabdhaha markay khayrka aadayaan oo bannaanka u baxayaan oo xaajay daba baxayaan inaysan caqabad ku noqon oo u ogolaadaan, laakiin akhlaaqiyaadka diineed ay ilaaliyaan, xijaabo, is astur, barafuunka iska ilaali, waxyaalaha udgoon iska ilaali.
Iyo waxyaala midka. Marka gabdhuhu waa soo bixi karaan, xaajadooda waa usoo bixi karaan, laakiin wixii Ilaahay ku xiray waa inay ilaaliyaan xijaabka iyo asurka iyo caraf iskadaynta iyo waxaan ku dadaalaan. Xadiidku waxyaaluhu inoo faa'iideynaya waxaa ka mid ah oo aan ka qaadanayno nicamka qofka walaalkaayahi kuu galay iyo abaalka iyo libta uu kugu leeyahay inaad u quuri weydo oo ka qarisid inay xaaraan tahay. Abaalku hadduu kugu leeyahay qof miduu wax ku baray ha noqdo. Macallimiin baa intanan waxay soo baray kitaabkooda akhrisanahay oo hikaadu u dilacsan tahay, oo waxaa laga yaabaa qaarkeen macallimiinteennii waabaa macallin qur-aanna soo baray oo ardada aad u uleyn jiray. Ilaahay ha ka raali noqdo, weli waa macallin. Ardada yada qaar ka mid ah inta u yeeraan waxaan ku yidhi macallinkeena aan saacidayno oo wax u tarno oo caawino. Marka nin baa wuxuu yidhi anugu haddaan arko waaba dili lahaaba. Wuxuu xasuustaa waagu yaraa ula dhowraho ku dhacay baa weli maskaxdiisa ka sii madow. Marka si kastoo macallinku kuu dilo, si kastoo macallinkaagu kuu uleeyo, maanta hikaadu inay kuu dilacsan taho kitaab intaad la soo baxdid aad wax kala furan karto o akhrin kartid, abaalkeeda asagaa kugu leh. Abaalka uu kugu leeyahay marka waa inaadan iloobin. Wixii khalad oo macallinku galo waa meesheeda. Waalidkaagii, murabbigaagii, qofkii dhaqaale waa kugu saacideeyey, maalin wax kuu taray, shilin ku siiyey, qofkii abaal kuu galay, qofkii ixsaan kuu galay, qofkii ku soo koriyey, jaamacad kaa bixiyey, dugsi kaa, hadduu waalid yahana kaba daranba. Dad baa waalidkooda inkiray, muxuu igu taray, wuxuu ii taray lama arkay. Inuu ku dhalay oo biyihiisa laga abuuraaba wax taraba. Hadduu ku soo koriyey wax kuu gadan iskaba dhaafa, madaxa kuu soo koriyey, maalinkaad madaxa soo qaaday inaad tirada waxba isuma nihin, ilmo adeer baa nahay, adaa markii aad dhalaysay shahwo ku dhibaysay iska shubahayay maanadii rabti balaayo soo korortay ka mid. Marka ixsaan qofkii kuu galay oo abaal kuu galay oo nicmo sabab kugu ah inaad nicmadiisa inkirtid waa xaaraan, waana wax cadaabka Ilahay lagu mutaysanayo. Xadiidku waxyaaluhu inoo faa'iideynaya waxaa ka mid ah ereyga iyo hadalka guracan ee qallafsan, hadduu lacanad yahay iyo hadduu cay yahay iyo aflagaada hadduu yahayba, in la isticmaalaa waa kabiira min alkabaa'ir, dembi weyn weeye. Sababta cadaabkaba lagu gelayaa, tukfirna allacna wa takfurna alcashiir. Lacnadu kugu nacday, nacallaa aabbaha, nacallaa hooyada, qaar baad arkaysa nacallaa ree hebel odhanaya, nacallaa ree hebel, ree hebel intay la egtihiin malaayiin daafaha caalamka kala jooga, oo qaarkood ciidda hoosteeda ay ku aasan yihiin, oo qaarkood ay ifka joogaan, ayuu wada lacnadaya. Dembi ay galeen hadduu ku lacnadaya maxaa kaa gala? Waa isku dhacsan yahay, isaga is arki waaye markaasuu lacnadaya. Dhaqanka noocaasa marka carabkaaga ka ilaasho. Markaad qofka lacnadaysid u ducee. In walaalkaa cadaabka u gala waxa kaaga fiican inuu jannada galo, inuu habaar qaba yahay waxa kaaga fiican inuu duca qabo. Innaga waxa laga yaabaa ilmuhu wax yar hadduu si iga noqdo inaynu habaarno, may Ilaahay kusoo hanuunin, Ilaahay ku hagaajida. Carabta naga fiican xagga ducada, maaragta aad bay nooga fiican yahay. Aslaxaka Allah, racaaka Allah, Allah yaxfadak, Allah yusallimak, waa naga fiican yahay, ducadaa ku badan. Laakiin innaga ilmahan hadduu balaayaa ku dhibsatay kalana. Gabar baan maalin arkay ilma yaray habaaraysa, marka waxay leedahay xaab dabaylo qaaday alla kaadhi. Xaab geedaha marka roobku inta ku da'o caleentu ka soo baxdo oo roobkii u dhammaado oo abaari timaado, caleenta ay qallasho oo ay daadato, dhulka ku daadato oo ay dee bus noqoto, dabaysha qaadato dad duulaysa, ilmaheedi baa way rabta, way wadataa, kaale xaab dabayl qaaday alla kaa dhigi, balaaya ku dafta laguma arka. Waa ilmahan la kari la'yahay oo maaro loo la'yahay oo gaangiska noqday oo dadka laynaya oo gabdhihii qalaya oo balaayada samaynaya oo kufsiga samaynaya, waxaa laga yaabaa waqti samadu ay furantahay inaan wada habaarnay. Inkaar alla kugu rid, alla kulugo, markaas inkaartiisii dib kugu soo noqonaysa, asagoo kaa qabo ku imaano jeega xiiran oo aan salaad tukanaynin oo daroogo isticmaalaya oo isa soo duray oo dadkii moobeelada ka furanaya oo toorey gelinaya. Markaasuu leeyahay balaayadan xaggee laga haystaa? Yaraantii ugu habaar. Weligaa carabkaa ka daysa habaarka, Ilaahay ku hagaajin, samada inay furantaa dhici karta. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey dunuubta qaarkeed oo aan diinta looga baxaynin in gaalnimo lagu magacaabi karo. Wa takfurna alcashiir, gaalaatiin bu nebigu. Marka ma gaalnimada diinta looga baxayaa? Maya, waxaa laga wadaa waxaad qarisaan ixsaanka iyo abaalka la idiin gala. Waxaa ka mid ah xadiidku waxyaaluhu ina tusinayo qofka marka loo nasteexaynayo oo la rabo in loo nasteexeeyo, laazim inaysan ahayn hadal dabacsan in lagula hadlo. Adoo u naseexaynaya ku adkayn karta hadalka, hadalkaaduna naseexa waa. Nabigu gabdhaha waa u naseexeeyey, weliba ragga dhexdooda kulama usan hadlin, ayaguu si gooni ula hadlo. Laakiin muxuu ku yidhi? Naarta idinkaa ugu badantihi, ahlu naar baa tihiin, saa u badantihiin. Haddana markay yidhahdeen maxaa naarta ugu badan, cillad buu u sheego waxaa idinku badan gaalnimada.
Inaad ku abaal dhacdaan ciddii abaalka idiin gashay, lacnadana badisaan, ayana waa nasiixa nabigu u dareensiinaya sal alay slam. Haddana wuxuu leeyahay naaqisaatu caqlin wadiin baa tihi, intuu waa naseexo. Marka qofka marka loo naseexaynayo inuu hadalku dabacsan yahay laazim ah, inay daacad kaa tahay oo dar Ilaahay kaa tahay, qofka muslimkaana si wanaagsan wax ugu sheegtay, intaa waa muhima. Hadalku waa adkaan karaa waana dabacsanaan karaa. Xadiidku waxyaaluhu inoo faa'iideynaya waxaa ka mid ah sadaqada lala baxaay waxyaalaha ay ku fiican tahay waxaa ka mid ah cadaabka Ilaahay oo qabriga in lagu cadaabi lahaa baa lagaga badbaadaya. Nebigu muxuu yidhi xadiidka u fiirsada, tasadaqna, wax la baxa. Sabab fa innii, inniidan iyo fa'dan iyo cillay ku tusinayaan, cillada aan wax sadaqaysta idiin leeyahay waxa ugu badan oo waxa weeyaan idinka difaaci kara waxaasaad ku xun tihiine, waxa idinka difaaci kara waa sadaqada. Sadaqada la baxa. Ogow marka sadaqada cadaabul qabrigaa looga badbaadaa, ceebtaa looga badbaadaa. Bal waxay sadaqadu sabab u tahay dunuubta dadka dhexdooda dhacda xataa waa lagu dhaafaa sadaqada. Qof iyo adiga dambi idinka dhex xaggee laga qaadanaya? Culimadu waxay u daliishadaan takfurna alcashiira wa tukfirna alacna. Markaad qof lacnatid soo xaq bani aadam kala dhexeeya maaha, waa tira Ilahay lacnadiisa kuu ridiyo, Ilahay ku cadaabo, waa xaq bani aadam. Abaal uu kuu galay markaad duudsidid oo tira waxba kuguma qabo, waa xaq u leeyahay soo maa. Labadiiba nebigu wuxuu tilmaamayaa waxaa kaa dhaafaya sadaqadee wax sadaqayso. Marka dunuubta ay dadku galaan oo ayaga dhexdooda ah, xataa waxaa xadiiska laga fahmayaa in lagu dhaafa sadaqadee. Weligaa sadaqada ogow. Sadaqadana macnaheedu waa inaad lacag badan haysatid, shilinkaad haysatid wax kala baxa. 10 shilin haddaad sadaqaysatid Ilaahay dartiin ay kaa tahay, xalaal ay tahay, waa la dhaafaya dembigaaga insha Allahu tacala, faa'iido badanna waad ka heli. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynaya caqligu ziyaadana wuu aqbalaa wuuna kobcaa. Iimaanku soo lama yidhahdo waana kordhaa waana nusqaama, caqliguna waa sidoo kale. Naaqisaatu caqlin wa diin baa tihin, diintiinuna waa nusqaamaysaa, caqligana nusqaan baa ku jirta. Marka caqligu marra waa kobcaa, marra waa nusqaama, labadaba wuu aqbalaa. Xadiidka nuqsaanta uu nebigu haweenka ku sheegay sala allahu calayhi wasalam oo ah nuqsaanta caqliga iyo diinta, macnaheedu ma aha eedayn uu nebigu u jeedinaya sala allahu calayh waalihi wasalam, wax eeda kuma ayn. Sidaa awgeed soonka iyo salaada ka tegidda ay ka tegayaan dembi baa idinka soo gaaraya nebigu ma oran, laakiin nebigu wuxuu ku eedeeyey tukfirna lacna wa takfurna alcashiira, labadaasaad cadaabka ku mudanaysaan in xayd iyo caado idinku dhacday oo aad salaadii iyo soonkii ka tagteen, ama markaa markhaati la furayo la yidhaahdo labadii halkii nin booskii laba haweenaa gelaysa, arrinkaasi waxaa weeye eed kuma ih, nuqsaan marka lagu canaananayo lagu eedaynayo ma ah. Xadiidku waxyaaluhu inoo faa'iideynaya waxaa ka mid ah nuqsaantii haweenka ka mid ah, marka markhaatiga la furayo, markhaatigii waxaa laga yaabaa halka xaba inay kala ilowdo, laakiin nuqsaan maadaamay jirta mid kalaa lagu kabayaa leeyahay haweeney kale oo booskan kuu kabto oo lasukin lifaaqa ma haysa. Xadiidku waxyaaluhu ina tusinaya waxaa ka mid ah ardayga mutacalimka ahee wax baranaya, macallinkiisa markuu wax u akhriyo, wixii uu akhriyay qaar ka mida macnihiisa hadduu xoogaa garan waayo inuu weydiin karo. Nebigu wuxuu yidhi idinkaan idin arkay naarta inaad ugu badan tihiin. Bima yaa rasuul Allah? Naaqisaatu caqlin wa diin baa tihiin, maxay ku dhacday rasuulka allo? Nebigu waa u fasira sal allahu calayhi wasalam. Marka ardayga casharkii loo akhriyay hadday wax ishkaal ka galaan, sheekhow halkaa maxaad ka wadaa iyo maxaa loola jeedaa hadduu yidhaahdo, ceeb kuma ah, waa caadi, sheekhuna waa u jawaabay. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideeyey akhlaaq wanaaggii nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam iyo dhimrintiisii, su'aalaha lagu soo celceliyey. Mararka qaarkood su'aalaha xoogaa waxaa ka muuqda culimmadu leeyihiin inay yara waxa weeyaan adag yihiin, haddana waa dulqaadanaya, waa tixgelinayaa, waa u turxaan bixinayaa, waa u jawaabayaa. Dhaqankaa wanaagsan ee saamaxaadda ku dhisan oo Nebi Maxamed iyo dulqaadkaa wanaagsan ayaa innagana waxaa lanaga rabaa inaynu ku sifoowno dadka aynu la dhaqmayno, haweenka iyo ciyaalka iyo bulshada kaleba si wanaagsan in loola dhaqmo oo turxaan baxsan oo hufan oo gobonimo leh. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin.